Waxaa hoos u dhac aad u ballaaran laga dareemayaa suuqa lagu iibiyo lo'da ee magaalada Wajeer. Suuqani ayaa waxay lo'da uga kala imaataa guud ahaan deegaanada kala duwan ee ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale deegaanada xuduudda la ah Kenya ee dhanka Soomaaliya. Dadka ka ganacsada lo'da ayaa waxay sidoo kale u sii suuq geeyaan Gaarisa iyo sidoo kale caasimadda dalka ee Nairobi.
65,000. Maya, 65,000.
Ganacsatada suuqani ayaa sheegeen in hoos u dhac dhanka ganacsiga lo'da uu soo wajahay xilligan.
Lagaabaa la dhahaa dadka baac musturka oo suuqa xoolaha ka shaqaystaan ka mid ahay. Bismillaahi. Marka dee saaka suuqa haddaadna waraysateen, suuqa saaka aad buu u hooseeya. Oo ay ka mid tahay xoolihii saaka la keenay roob la'aanta kolley noqotaa wixii noqotay amar Ilaahay iska jira. Kolley looda suuqeeda saaka waa aad u jaban yahay. Neef neefka dhiiglana xoogaa lacag leeyahay laga neef neefa lagala bixihaya. Marka haddaad i weydiisid suuqa noociisa noocaas waay.
See loo kala iibsanayaa lo'da, qaalmaha waaweyn, dibida, kuwa yaryar? Bal beeca sida uu yahay faahfaahin yar.
Walaahi oortii 100 la siisan jiray maanta 80 ay joogaan. Way un kasii hooseeyaan, hoosay jiraan. Neefka haabajuda ee laftirkiisa neef neef lala baxayo waa iska jirtaa. Neef 60 la siinayo, neef 55 la siinayo waa jiraa, 47 waa jirtaa. Laakiin looda maaragtay 35 waa u hooseysaa. Weylihii yaryaro ool hor la qaadan jiray maanta way fadhiyaan, waa sidaad arkayso, way tuuran yihiin, wax kam dhahay ma laha. Sidaasay hawsha ay iskugu qariban tahay.
Marka hore meeqaa la siin jiray ilaa iyo 100 iyo?
Ool hore 105,000, 90 aa la siin jiray owrta dibida waaweyn. Dibida kale ilaa 60 ilaa 55 meelahaasay ahayd. Loodii ayada hadda hoosay soo aaday, 46, 47, 48 saaka mari haysaa.
Maxaa caqabado idinka haystaa suuqan marka laga tago taa caqabada intaanan gelin, xaggee u suuq geysaan lo'da?
Wallaahi anaga dee meeshan u suuq geyno waa Gaarisa ilaa Nairobi. Kolley in badan waa lagu soo khasaaraa, maxaa yeelay Soomaalida wax garab istaagan ku haysana male, ama dowlad county ha noqoto ama dowladda national ha noqoto, xagga beec musturka aadaan uga cadibannahay.
Suuq geyn ma haystiin?
Suuq geyn ma haysano, haa, suuq geyn ma haysano.
Waa tahay.
Waka.
Waddadana dhibaateyn wati?
Wadadana dee waa un garanay, oonka kuu dheeraade, gaari haddaad ku qaata dhibkaa kuu dheeraade, waa un dee un gacan mugdi ku jirto, waa isku dhowan haynaa maoge, aad baa loogu soo khasaaraa xoolaha.
Waxaan ka ganacsadaa xoolaha, khaasatan lo'da. Suuqan waxaa la saasay 1982. Odayaashii waagaa joogay oo dilaalka ahaa waxba kama nool sidaan filaya. Waxyaalo badanna waa soo marnay, maraaxil fara badan suuqaan kala kulannay. Annaga hadda ganacsata ahaan waxaan nahayaa xoogaa dhibaan haya, wax badanna waa sheegnay, waxbana lagama qabto. Suuqa waxaa naga haya xag dhib, wax badanna waa sheegnay. Suuqa hadda suuqaqa aan geynaya xoolaha aad looguma rabo. Xoolaha dadka naga gadanaya waxaa meeshay geynayeen yaa kastoo abaar ah, voy bay geynayeen, voyna waa hadda waa ma fiicna, roobka ma dhac, hoose dhaca imaaday, xagga suuqa waa dhacsan yahay. Sababtana waxaa waaye dhulka diraacda waqtiga kulul yaa keenaya.
Dhanka kale waxa ay sheegeen in caqabado badani uu suuqani ka haysto, gaar ahaan dhanka biyaha, iyaga oo sheegay suuqanina in sidoo kale uusan lahayn goobta laga raro xoolaha oo ay dhibaato ku qabaan. Waxa ayna dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer ay ka codsadeen in suuqani ay u samayso goobta xoolaha laga raro iyo sidoo kale meel ariga iyo lo'da iyo geelaba ay ka helaan biyo.
Suuqa ma laha meel harsada, ma laha garaash xoolaha la geliy, ma laha masquul, ma laha ceel biyeed, ma laha. Looda ayadoo qatina imaane, ayadoo qatina haddana ay bixi, meel laga rara ma laha. Garaash yara ku yaalla oo laba gaari saddex gaari hadday imaado isdaba istaagayn saacad oo yar, oo isagana aan dayactirnayn, oo dayactir aan lahayn, oo dayactir u baahan, waana yaryahay. Marka annaga waxaan codsanaynaa in suuqa loo yeelaa garaasho sida suuqa Habaasweyne iyo suuqa Gaarisa oo kale in garaasho loo yeelaan rabnaa. Habaasweyne canshuuraa la qaatay, laakiin canshuurta markaad bixin waad ku qanacsan tahay. Garaasha maaragtay yaa ku yaalla oo bir eh, nin kasta neefka loo isu gashanay markuu gato garaashku gashanay birta eh wuu ka xirana, hataa ciidan u baahna, reebda u baahna. Marka neefkii marka looda markaad gado waxaa qata way kaa carari, qaarkeed way tegi ish ciddii u kici, maxaa yeelay meel la geliya ma laha. Hay looda waxaa imaan haddana ooman, meel ay ka cabi ma laha, biyo ma laha. Hadda waa qatan saan u joogto, waa qatan, biyo ma laha. Shalay biyo ugu dambeysay. Gaarisa waxay leedahay baraag, waxay leedahay biyo tuubooyin oo looda barkaday leedahay laga waraabiyay leedahay, meeshan ma laha. Marka annaga canshuur waa nagala qaada, laakiin waxba noolama qabto.
Marka waxaan codsanaynaa in suuqan wax laga qabto.
Musqul, ceel, weliba xoolaha suuq jooyinkooda wax nagala qabtaan rabnaa. Adduunka xoolaha wax baa lasla qabtaa, meel kastoo laga imaado waad arkaysa loodan waa saaka tuurun, shilin wax dhaha lalaay. Meelo dheerdheeraa laga soo safray, looda way ooman tahay. Dhibaato intay ahaan karta kolley meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Marka haddaad weydiisa, ani halkaasaan ku leeyahay.
Si kastaba ha noqotee, hoos u dhacan ballaaran ee laga dareemayo suuqa lo'da nool ee ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay ganacsatadu u aaneynayaan in qaybo ka mid ah dalka Kenya xilligan laga dareemayo kuleyl aad u daran iyo biyo la'aan, daaqiina uu aad u sii yaraanayo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.